Galbeed cidhifta cidhif ilaa inuu yahay madaxweyne Somaliland, inuu ka baxay reer aan reer ahayn. Ma ogtiin dadka difaacayaan sheegaya ee laga cabanayo oo khaladkiisa loo sheegi karo hadduu dad ku tacadiyo iyo hadduu ciidan dad duldhigaba. Horta taa ha ogaadaan inaan waxaan qabiil ahayn, qabiil lama matalo hadda madaxweyne, ma madaxweynaha Somaliland maaha reer, maaha shakhsi, maaha Garxajis, maaha Habaryoonis, waa waxa weeye madaxweyne Somaliland. Loogu dhaarto, dadka loogu dhaarto difaacaya loo yala tiga u ah inuu madaxweyne Somaliland yahay oo dhaar kitaabka Ilaahayna weydiinayo maanta qiyaame oo loo xisaabtamayo oo mas-uul ka wada yahay. Wixii wax gaadhaan isaga mas-uulka ah, xataa isaga madax waa, isaga dhaartay, Ilaahay hortiisa taagan, maalinta qiyaamo lasoo xaadiraya. Marka dadkan difaacayo ee loo yalati ohow, rag iyo dumarbo, waa maxaa la yidhahdaa, maxaa looga hadlaya, maxaa loo sheegaya? Waa la sheegaya, waa laga hadlayaa, waxa uu khaldayna waa la sheegayaa. Maxaynu inaan cashar bartuu ahaa oo ka barto wixiina soo maray, inuu cashar ka bartay dowladdii ka horeysay. Maaha inuu maanta reer Garxajis ahoo halkaa degan oo waxaa la yidhahdaa meeshoodii degan inuu ku tacdiyo, ciidan duldhigo, oo aanu u sheegin xataa madaxdoodii iyo maxaa la yidhahdaa odayadoodii iyo madax dhaqameedkeedii aanu kala tashan. Nimaanu iska sii horraysiinaya meeshii ciidan geeyaan, isagii waa ka dambeeyaan, dambeedkiisi buu yahay. Marka isagaynu la hadlaynaa, madaxweynaha la hadlaynaa maanta ku afar mise ku shan baynu qaylinayni. Marka dadkaasna taasaan leeyahay. Madaxweynahan waxaan leenahay, dee madaxweyne, midida daabkeedii adiga haya, reerkan aad ku tacadida maaha. Waxaan ka dagaalanay waa waxaan dhiigga usoo u galay, waxa maxaa la yidhahdaa inaad cashar baratay ahayd maanta. Ma ahayn inaad halkii kii hore ka miisto reer duligtid ciidan. No, no way, ma aqbali karo caqlan wa sharcan, ma la aqbali karo. Waxaan oo kale waa tacadi, waa dulmi, hada dulmi cadiim. Dulmiguna adulmu dulmaatu yowma alqiyaama, dulmiguna waa mugdiyaal isdul saara, maalinta qiyaamana waa lagu weydiin. Madaxweyne, adiga adaa dadka matala, qabiil ma tihid, qabiil anagu nooma tihid. Waxaa tahay madaxweynaha iyagii, ummad oo dhan madaxweynaad u tahay. Maaha in lagu difaaco, maaha maxaa la wadadaa in dadku difaacaan aad iska soo horaysiiso ka dambaysid. Adigu adaan kuu sheegana, dhagahaan kuugu ridayna, daaqadan kaaga gelinayna. Madaxweyne, ciidamada tan aad reerka duldhigtay kasoo qaad. Ma aqbali karo inaan reerkaas ugu tacadiyo dad xilmayn joognaa 25 reer la barakaciyaaba, barakac baynu kuu dooranay. Marka madaxweynow, ma barakac baa lagu doortay? Reerkii ku doortay xoolo iyo xiniyo ku duldhiga weeyaan, raggoodii qaar jeelasha u galeen, qaar dhinteen. Madaxweyne, sidan si maaha, dadka dhegeyso oo madaxweyne, bilaa calaykum, waan ku dhaarinayna, Ilahay waan kugu dhaarinayna, Ilaahayna waad ku dhaartay, Ilahay ka cabso. Madaxweyne, Ilaahay ka baq oo ciidamada kasoo qaad reerka duldhigta iyo dadkan maatada aad meeshoodii ka barakicisa baan anagu mar walbana waan kaa daba qaylinayna. Intaad wax bedelaysana ma daynayno. Dee codkayagu madaxweynow, adaa mas-uula, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso oo ciidamadan kasoo qaadiyo tacadiga reeraha ka daa oo soo kasoo qaad ciidamo. Waa maxay ciidamada waxa kaaga baahan inaad kusoo xeraysid, xuduudaha geysid? Waa maxay ciidamo la dhex geeyey reer Somaliland ka mid a in laga qaado, maxaa la yidhahdaa, beledkiisii uu deganaa oo ilaa iyo awow ka awow ka awow uu deganaan jiray, oo aan loo sheegin oo afduuban oo la afduubay oo loo sheegay waxa lagu qabanaya xataa beledka? Marka ma aqbali karo madaxweyne, ma aqbali karo. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsan anu ku leeyahay, Rabbigay ku abuuray ka baq. Xaaji baata, waa soo xajiday, dembi ha shaqaysanin, dembi ha naga shaqaysan. Hooyooyinka ooyaya iyo waayeelka ooyaya, caruurta ooyaya, barakaca ma u dul qaadan karo. Bilaahi calaykum, soo qaad ciidankan. Muuse intii lala hadlay waad ogeyd wuxuu ka qaaday, ceebtuu uga dhacay. Ciidanka qaad oo reerka ka daa ciidanka, oo ciidanka dib soo qaad oo wadahadal fur buu ku ceeboobay oo Somaliland godka ku gashay oo hoos u dhacay magaceedii. Maaha inaad halkii martid, in cashar baratay ahayd, inaad wixii dhacay ka barato cashar bay ahayd. Maaha maanta inaad halkaa inaad aamusto oo dhagaha xanjo iyo cubdi gashatado aad dhegaysato. Nonsense weeye madaxweyne, looma baahna. Nin qoyahanaa tahay, nin caqli gu tumayaa tahay, oday weyn baa tahay, waxgarad baa tahay, jaahil ma tihid, nin educated tahay. Ilaahay ka cabsana ku leenahay, ciidamada naga soo qaad. Waan badaalay intaa ilaa weliga ma hadlina, ku socda bal, waaba yaabanahay. Aadna waa u salaamantihiin.
Soo galay kaas in yar ma wax ma idhaahdaa anuu Ciidageliya laakiin
Ku soo inaade.
Waa inaad horta in haddii aan anugu waxbaan waan fikiray, waa maskaxdeedan wax weydiiyey, waan eegay, waan baandheeyey. Warniyahu Somaliland koobaad, madaxweyne koobaad laga soo bilaabay ilaa hadda kan ba waa lix madaxweyne weeye. Ciidagale mida wax taraan mooye mid wax u qabto anugu ma arag. Markaan eegay aan qiimeeyey, anuu Ciidagalena ma ihi, nin reer Somaliland aanay, anuu nin Ciise Musaabaan. In Ciidagale meeshan ma taqaanaayey habaarku kaga dhaca horta garan maya. Ciidagale horta ducaysta oo bal ilmaad reer ducaysta kaa soo dhistaanba aakhirun ka xidhaa kii aad dhasheen baan ogey.
Kanna waa kii idina dhasho, waa soo dhisteen. Hadday dhegaysta, waxa weeye horta taas waa taas Ciidagalaan leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, ee bulshada reer Somaliland waddanka joogta ee dhulka degan reer Somaliland, waa arrin maadareyaa dulmiga layskuma taageero. Ilaahay ha laga baqo. Waa dad shacaba oo meel degan oo bulsho ah oo masaakiina oo aynu xaaladda waddankii aynu ognahay. In maadareynta ciidan la duldhigo, in la yidhaahdo iyadoon istaraatiijiyad loo samayn, xitaa dibdejin loo samayn, wax loo sheegin, qaxa oo guura, wax soconaya maaha. Taa Qool Caday hadda ka socotaana berri bay kugu imanaysaa, Kaabar Jeclo waa kugu imanaysaa, ka Habaryoos waa kugu imanaysaa, ka Samaroor waa kugu imanaysaa, ka Ciise Muse waa kugu imanaysaa, ka mataqaanaayay Gaboyo waa kugu imanaysaa, ka Somaliland way ku imanaysaa. Wax ku soconaya wey, waa ku socotaa. Waa inaad runtaan isu sheegno. Berigii meeshan ay warkeedu soo baxayay aynu ogeyn ee laga hadlayay, waxa la yidhi seeraa laga samaynayaa oo dadku marka abaaro ku dhacaan baa xoolaa loo daajinayaa. Haddana Imaaraad baa loo xidhayaa, Falastiin baa la soo dejinayaa, howlo kalaa socda. Waar waxa weeye ilmaadarayaa, dadka halkaa degan weligoodba way deganaayeen, iyagaa ku noolaa, carruurtoodaa degan, xoolahoodaa u daaqayay. Oo ummadda dhulkaa loo daayo, ciidanka ah laga dulqaado. Haddii ay dowladdu u soo baahato oo shacabka lagu qanciyo, reerkana odayaal buu leeyahay, guurti buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, dad deegaana buu leeyahay, dad wax ka go'an buu leeyahay. Dadka si wanaagsan inta loola hadlo, mataqaanaa wixii meesha laga qabanayo loo sheego, dadkan dibadejinaha loo sameeyo. Laakiin guur oo qax oo meesha degneed ka guur dowladda u baahane, cid yeelaysaa ma jirto. Wajaale laga soo diiday, meel walba waa laga soo diiday. Anoo Ciise Musaa ma ogoli, qaar baa munaafiqiin soo qoraya. Runta marka la sheegay dadka munaafiq lagu sheegaa. Wallaahi inaanan ogolayn taaka anugu aan leeyahay anoo Ciise Muuse ah ukaadi in la yidhaahdo dowladda oo baahana ka guur bilaa macne oo NGO iyo dad lagu siiyo oo dad iska qaataan ama imaarada cirka dowladda meeshii la doona la soo dejiyo. Waaryaa, wax ma idiin sheegaa? Waxaan u sheegayaa dowladda, ilmaade rayaal, dalkeennu waa dal uguba, dadka isku haya shacabkan masaakiinta ah